اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, sa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Maanta waxaa sameyneynaa casri kala kacsan. Saa ujeediinba alaabaheeda maanta meeshaana kusoo diyaariyey. Macala burka waa ujeedin, kaala iska arag roodhi iyo waxaan rabaa insha Allah inaan ila qibsado busbuusa. Soo dhadhawaada, gacmo furan saafi, sida quruxda badan ay iigu xiisteen aan ku dhahay oo Snapchatka ay igu soo wada qorteen kommentiyaasha quruxda badan. Waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Maalmahan halii cudur daaro gabdhow, waa iskaa xanuunsanahay, ma fahanteen? Xoogaa waa iskaa xanuunsanahay. Marka fiidigii abdheed ma ihi, waa aragteen. Marka insha Allah waa soo noqon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma xanuunsado waa Allah. Xilliga qaboowa haddii la gaaro muruqa igu soo kaco, marka saas darteeda xoogaa iskaa caajisanahay. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar. Haddaa ila joogi jirtayna, may gabdhahayga yaa may dhiiga may dhuuxa, waxaan ku dhahayaa Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Like, share, commentina noo dhaha insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ila qibsado casriye ilmaha u sameeyey. Hooyo haddaa tahay iska xanuunsan tahay, xataa mar kastaba lagaagama maarmaayo guriga, ma fahanteen? Haddaa si kasta u xanuunsan tahay, ma fiirsan kartid ilmahaagoo guriga jooga oo cunto la-aane. Waa inaa isdhibtaayo, isdaroogeysaa oo kaniini xataa atleast aa qaadataa. Markaan isku soo qasay ukuntii iyo sokortii, caanihii iyo hadda waxaan ku darayaa saliidii. Batarkana gadaala roodhiga ugu sameynaya, waa arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasaasasay noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Iisoo dhadhawaada sida iila soo taliseen fiidihan fiidii ka horeeyey waa arkay, jazaakallah kheer, waa ku mahadsantiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan iska bedelo bahash yarta oo cuntada lagu kariyo, waayo alaab kasta ma qaadato, saa horena igu sheegay. Waa insha Allah ra'yina waa arkay, ugu yaraan gabdho badan, ugu yaraan 30 40 gabdhooda soo codeeyey. Marka insha Allah taladiina waa qaadanayaa. Saasaana ka dhigay roodhigii quruxda badnaa. Waxaan rabaa wax yaroo casriya inaa ilmaha uga tuuro hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Kadib waa kanaa, hadda saasuu noqday si fiican. Xataa ii sheeg adiga weli uma kaxin, laakiin marka labaadaan ii tusaaya waa daboolaya, wax yaraa u dhiman. Haddana waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, waa kusoo laabtay. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markaan waa ujeeday maahano, farta haddii la geliyay xataa waxaan ku dhahay dus uu dhahaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan sameyneynaa marka roodhi casriya qurux badan oo kurasaan la dhaho. Kurasaan waa taqaaniin, sida sawirka aa kusoo aragteen. Kurasaanka aad buu u fiican yahay qaboobaha markii la gaaro, nafaqo fiicanna way ku jirtaa. Waa kaasaa, saasuu noqday yellow yellowga ah. Ukuntiis waa laga dareemayaa. Subagaan rabaa inaan hadda kor ka mariyo, waa jarjaraynaa insha Allah. Ila socda gabdhow, ila socda. 10,000 kunaa kusii soconaa markaan 10,000 kun, bismillah, waaba gaari la ahay, ma fahanteen? Marka insha Allah na gaarsiiya, idinkana gaarsiin karo. Korosaanka markaad sameynaysid subag badan ku darso gabaray insha Allah. Saliidda ku qaso, subagna kor ka maray, saa haddaba aa u sameynayo. Saa ujeedinba waa jarjaray, waxaan ka dhigay shan kuus maadaama casriye yar aan ka rabo insha Allah. Kadibna waa kanaa, maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin, saasaa laga dhigayaa. Yaa sidaan aa ujeediin ayaa laga dhigayaa, faxfaxda e, dhacdhacda e, yaa khatar khatarka e. Marka iisoo dhadhawaada, he iisoo dhadhawaada. Waa nii xiisay wallahi, saa iigu xiisteen amba waa niigu xiisay. Marka insha Allah caajiska Ilaahay naga dulqaada, caruurtan Ilaahay waxaan ku dhahay xanaano fiican iigu sahla. Markaasaa isku soo jeesanaynaa ani idinka, ma fahanteen? Inta ka horeyso markaan kasoo gaaro aan iga soo tuurtuuraya. Subaga saasaan ka dhigayaa, subaga jabjaba soo jarjaray, koraan ka sasaaraa. Waa kanaa, saasaana u duubaya. Korasaanka aada u fiican yahay, caruurteydana aad bay u jeceshahay. Intaan aan kaamira la-aan aan u sameeyaa badan, marmarna waa soo tuura. Inta ka hor sanad ka hor aan soo geliyey, markii labaad waa hadda korosaanka aan ku soo celiyey. Mar waa soo geliyey, mar horey ahayd, markii labaad waa hadda aan kusoo celinoy, ma fahanteen? Marka ayagaa iga codsaday, anna waxaan isdhahay asxaabtaada la sheergaray. Saanuuna kusoo baxay, maasha Allah. Duduubanaantiisa Maba dhib badnaba. Waa kanaa haddana kii kalaa nii tusaayaa. Subaga saasaa u saarsaare, dhib malahan, asagaa hadhowda isla qabsanayo oo dhilaalayo, ma fahanteen? Kaale iska aragaan ku dhahay, 1 2 3 alla alaabtan sida roodhiga caadiga u qasanay, kadibna saasaa u fidsaneeba. Yaa banaanka markii lagu gadaa ilmaha aaday u jecel yihiin guriga, laakiin markaa uga sameysaa kasii macweli. Wax adi aa hubto oo aragtay gacantaada ku samaysatay aa ka qurux badan wax laisku soo qasqasay. Saas lay sameeyaan badanaaba. YouTube hadaa gelisid dhac uu kusoo baxaa, qaabka loo sameeyana waa arkay, ma fahanteen? Qofka wax kasta isku day waay. Amba waagii hore maka seenin, waa isku dayay, haddana maasha Allah waa ii toosta, wayna ii hagaagta. Ujeediinhe, maasha Allah, maasha Allah, kala kacnaa kala kicis alla alaabta, ma fahanteen? Kaala iska arag waa wax laga qaban kara malahan. Marka insha Allah caruurta loo sameeyo. Batarkaanaana ku sameynoyaa, saa ujeediinba. Subag allaala subagaa qabtida ku samaysana. Haddaa subag ku yaalina saliidaaba marsan kartaaba. Subag iima yaalala, ilmihiina waa rabay inaan u sameeyo, waan ka helay inaan dhiila subaga bedelkii saliid, macsaro cadeey yaa oyaliif, waxay diidaysa malahan. Ugu sameey saliid qumbada, xataa caafimaad ay leedahay moogdiino. Xataa hadday kuu taalo waa ugu samaysan kartaa. Adi ani saliid oo guriga kuu taalo waa ugu sameyn kartaa. Ukuntaada, burkaada, faxisadaada, khamiirisadaada yaa wax yaroo, laakiin waxaa ku dartaa baking powder. Okay, baking powderka markaa ku daraysid quruxuu noqonaano. Roodhi baking powder laguma daro, laakiin kurasaan markaa sameynaysa wax yaroo baking powder ku daraysaa, saanuuna kusoo baxay quruxdiisa waa ujeediyo maahano, wax laga qaban kara malahan, maasha Allah. Saliidana waa taasaa, hal xab ukuna hadda meeshaan soo saartay, wax yaroo saliidaan ku daray, waayo saliida dhilaal yaray siinaysaa. Haddii saliidda aad rabin wax yaroo caanee ku darso insha Allah. Fiidiyahan insha Allah wuu dheeryahay, dhameyso, 16 daqiiqo iyo 21 second waaye. Insha Allah dhameyso, tartiibtaada ugu bogo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa uu sameynaaye waa kaasee quruxdiisa kaale arag horta, maasha Allah, maasha Allah ayaan ku dhahay. Waa ujeeday maahano, quruxdiis lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay ukunta yarowda aheedaa kor ka marmarinaya, cadaankaa ka fari ayaa meel dhiganaya, haddii kale waa iska daadinaya sidii adiga aad jeceshahay. Kadib haddii kale wayba ku anfici, talaajada gasho. Kadib yalowda iyo saliida isku soo qasee, saasaa u marinayaan ku dhahay. Qabababac uu dhahaa hadduu soo bislaado, ma fahanteen? Saanaana kusoo wadaa insha Allah. Meel dheer hanoo gaarsiiya insha Allah. Fiidiyaha like-na noo saara si anagana insha Allah aan dib toos aan ugu soo laabto. Waagii hore fiidii maalin kasta mas maalin dhaafa soo dhigi jiray, maalmahan wallaahi waxaan ku dhahayaa maalin dhaaftiyaaba aan kari waayaba, ma garateen? Waa iska taqaaneen qof hooyo oo ilmo iska haysto hooshiisa iska badan. Marka insha Allah waxaana balwadeyda waa fiidiina inaan duuduubo oo isku dardara iyo balwadeyda waa, ma fahanteen? Fiidiyaal badana insha Allah nii soo wada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qof wax duubis bartay ama YouTube u furanna inuu wax soo geliyu rabaa, qofka hadduu ilmo haystana iskuma keeni karo. Marka la ii sabree, yaa hala ii sabro. Foornadii aa ii shidan, 52 u geey dhac. Hadda foornadii aan gelinayo, saa ujeediinba, maasha Allah. Intuu kasoo bislaana ayaan sugeynaa. Waa kaasaa, wuu ku jiraa, quruxdiisa lagama sheekeyn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacansa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Waa isku soo naqnay mar labaad. Hadday tahay markii kugu horreysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe inaa ii saarto. Haddaa ila joogi jirtayna qaybta like-ta. Jazakallah kheyr. Soo dhadhawaada, gacmo furunay saafi. Alxamdulilah, sida quruxda badan aa iigu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Fiidiyan fiidii ka horreeyay, jazakallah kheyr. Soona dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan casriyo niila qaybsado iyo sida quruxda badan uu kusoo baxay basbuusada iyo roodhiga. Waa ujeedin, bahashaan rabaa inaan sameeyo. Way diyaarsan tahay, dukaankan kasoo iibiyey, waxeeda dhan meeshaan ay ku qoran yihiin, ma fahanteen? Keliya waxay iiga baahan tahay hadda ukun iyo caano iyo wax yaroo saliid ah ay iiga baahan tahay. Insha Allah siday kusoo baxdana waa isla arkeynaa. Markii iigu horreysay waa aan tijaabinayo, idinkana ila baroobeeya insha Allah. Soona dhadhawaada. Labadii xabo ukunta hadda meeshaan ku shubanayaa, caanahan waa u qiyaasanaya insha Allah. Koobaan soo qaadanaya, iyo suga hal mar. Ukuntii meeshaan ku shubtay, wax kasta u qiyaaso, ma fahanteen? Hadda waxaan ku shubanayaa wax yaroo sokor ah.
Hoosha dhindhin ayay mareysaa, dhindhin. Sokor badan ma jecli, wax yaraan ku darsaday, gabdhoo, ma fahanteen? Waa markii iigu horreysay ay buusbuusadan aan isheeg adiga aan baroobeynayo. Caanaha xataa wax yar qiyaas laan ku darayaa. Hadda waxaan isku daray ukun, caano iyo sokor, wax yaroo saliidaan ku darayaa. Marka say ayaga sheegaan, wax kasta diyaar waaye dhan way ku jirtaa. Caanaha waxa heeraan ku siyaadiyey, waan ku siyaadiyey dee. Waxaan sameynayaa mashiintan soo kicinayaa, taasaan ku shiidaynaa insha Allah. Intuu ku jiraa wax kasta. Mashiintan soo kacsanaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, waa ujeediin, waa kaasaa mashiintii ula tagaan ku dhahay, si fiicana u shiidayaa. Yaa anaga 8 sac haddii la gaaraba mugdi, bismillah, Yurub waa ka yaabay. 8 sac adoo markaas la casar tukaday oo hore mugdi ka naqanayo magaalka, ka warma, waana 8 sac leeba la joogaaba. Waa kaasaa, si fiicana u shiidayaa, waa isku soo dardaray alaabtii hortiina, waa ujeedin ma ahanoo, saasaa u shiidayaa. Marka maasha Allah aan ka dhigayaa, ma fahanteen? Kaale iska arag aan ka dhigayaa. Si fiican markay u xumbowdo oo waxaan ku dhahay iyada dhan dhindhin noqoto, markaasaa insha Allah waxaan ku darayaa alaabtii oo diyaarsaneed aan ku darayaa. Burkan waxaa laga helayaa Markoofka meel kasta, insha Allah ka fiiriya. Waa kaas, gab aan kusoo siiyey, saasaana u qasaaya, ma ujeediino? Kaale iska arag, adeegna ma ahan, jileecna ma ahan, saasaa laga rabaa. Marka sas lay u gelinaysaa dhac. Bahashan wax laga qaban kara ma lahan. Saxankiia meeshan soo saartay, saa ujeediinba, wax yar biyuu leeyahay, waa tirtiray. Kadibna waxaan ku dhahayaa, waxaan sameynayaa markaan tiishka si fiican iskaga tirtirayaa. Markii alaab meel laga soo bixiyo, waxaan jeclahay inaan iska raaciyo oo biyo kale sii marsiiyo, markaas iska qalajiyo, kadib le hoosheeda ku qabsado. Laakiin alaabtii nadiif waayo kuu xareysneed hore le waxaada kaga shubo, weligaa ha sameynay, ma fahanteen? Iska soo raaci waxaa meel ay ku jireen, kadibna markaas hooshaada ku qabso. Wax yar saliidaas saas ugu dhidhibcinaya, kadibna wax yar buraan ku shubayaa, kadib leena lagu shubayaa. Ii sheeg adiga busbuusada. Busbuusadan way diyaarsan tahay, qumbaa ku jiro, waxaan ku dhahayaa iishada kashta bahashoo la dhahayaa ku jirto, waxeeda dhan oo isku dheelitiran yihiin. Waagii hore ana waxaan sameyn jiray alaabtii oo dhan inaan soo iibsado, aa gooni u sameyn jiray. Haba yeelinba, kan le soo gadanee, yaa caanahaadii, ukuntaadii, wax yaroo sokora aa isku qasanee iyo wax yaroo saliid ah, gableeba ku siinayba, qoraalka leeba raacay, ma fahanteen? Waa kaasaa, wax yar buraan soo mariyey, kadibna saasaa ugu shubaya. Kaale arag, qurux, wax laga qaban kara malahan. Horey leyna ka xareysanay, foornada already diyaar waaye. Roodhigiyaan kasoo bixiyinaa, kadibna ayada le u dhiibaa, ma fahanteen? Alaabtan 1 2 3 alla 1 2 3 ilmahaada casri uga dhigo. Roodhigii waa kanaa ka sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa kaale arag. Waa korosaankii la yaqaanay oo magaalka lagu iibinayo, ma fahanteen? Waa kaasaa, kuleelkiisa saasaa ugu soo bixiyey. Waxaan ku dhahay shaacadeesa u sameysanay, ilmahaaga dhag way kuga casriyeysanayaan. Aan ku dhahay casho xataa mala rabo, waa nafaqeysan yahay, nafaqo oo socota waaysadeeda ah. Yaa kaale iska arag, foornadaana geliyey. Ii sheeg adiga, basbuusadii waa taasaa, haye, way noo soo bislaatay. Ii sheeg adiga, wax yaraa u dhinaa, kadibna waa kasoo qaaday. Sokortii aan dhilaaliyey waaye, kora ooga shubaaya. Foornada already waa kasoo saaray basbuusadii. Wax laga qaban kara malahanay gabdho. Warle maa wadeynaa, waa sheekadeena, warle hee maa wadeynaa. Wax yaroo sokora u korsanaysaa, haddaad rabinna muhiim ma ahan inaad ku dartid, laakiin wax yar sokoraa ku dare, biyaha u badinaya, markay cabaar bislaadaan kora oogu daadine, ma fahanteen? Ilaan waa masagee bahashe. Ii sheeg adiga, soor waaye, soor la hagaajiye le waaye. Busbuusada laguu sheegayo waa galey cagaartooy oo lanoo faafrikeeyey waaye. Haddii kale galey cagaartooyda oo yalowga ee guriga hadday ku taalo, kashtadaada iyo wax usoo gadanaysaa iyo ukuntaada iyo yoogadaada, yoogadna waa lagu daraa, ma fahanteen? Kaale aragay naqanee, ma fahmino?
Waa kaasaa, ilmaha saasaa ugu jarjaraa, yaryariis iyo waaweyna ugu kala dhigay. Yaryarkana yaryariiskooda ugu ridaa, waaweynkana waaweynkooda. Kaala iska arag, waa kana jab, waaba lala haadayba, ka sheekeeya. Ilaah noo daaweeyo intay haysanina, Ilaah siiyo, ma fahanteen? Anagana Ilaah noo daaweeyo. Ilmaha yaryarka casriyadooda ugu ridayaa, kaala iska arag, roodhigooda ugu riday, waa la dhararsan yahan ku dhahay. Hooyo ma keentid? Hooyo weli ma bislaanin miya? Aa la leeyahay. Casarkii oo kale casharkooda markay ka baxaan, waxaan ku dhahay maskaxda ku degsanayaan, dhaladaa u shidaayaan, nuskoo saaca iska fiirfiirsanayaan, casriyadoodana way ku hor cunayaan, ma fahanteen? Inta kale laakiin cashar iyo guriga ana macalimadan ahay, ma fahanteen? Maadaama hadda kindergarten ay iis jirin, laakiin anaaba macalin guriga ugu naqdayba ilaa laga gaaro. Waa kaasay, saasaa ugu dhigay hal xabo rooti, hal xabo ii sheeg adiga basbuusa. Ka sheekeeya, haafkooda shaac cadeyskan agdhigaya, waaweynkana koobabkooda ayagaa buuxsanayo. Waa kaas gabdhow, hefiideen halaanuu ku egyahay. Casriyadii saasay kusoo baxday quruxda badneed. Ilmihii saasaa ugu diyaariyey, anigana jabkeyga waa la haadayaan ku dhah, uma aabiyeelaya, ma fahanteen? Saasaa la rabaa marka inaa ilmahaaga ugu taxdirtid casariyadooda, meel u saartid casarkii. Qadada haddaa ka qaadid, casariyada ku xuji, iska fariis marka casarkii iskala baashaal, waa sheekadooda. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Video haddaa ka heshay, like, share, comment dheh. Video dambe oo xiisira intaan dib hawadan igu soo marinaya, anoo Abay Shamse, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.